Hey, salaamu calaykum, ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waxaan rabaa inaan ka hadlo jimicsiga, especially hablaha dhalinyarada, ya hablaha dhowr iyo 20 sano jira ee waddankii jooga ama Yurub jooga. Jimicsiga annaka dhaqan nooma aha, fa waxaan doonayaa inaan jimicsiga dhaqan ka dhigno. Sabab ah jimicsigu awalan hamigaaga iyo bani aadnimadaada iyo dumarnimadaada ayuu korinayaa. Number one, dumarnimaduna maxay tahay? Macnuhu waxa weeyaan femininity, ya feminine energy, ya Af Soomaali intaa kuma sheegi karo. Dumar, feminine, jimicsiga dumarka, isfahan, fahanka dumarka, maxaa maanta dareemayaa? Because annaka maanta markasta waxaana xukumaa dareen ayaana xukumaa, farxadayda, oohintayda, qosolkayga, haddaan stress shaqo leeyahay ama caruurtii hadda si fiican u seexan waayo, hadda si fiican cunto u cuni waayo. Always waxay ku xidhan tahay maanta maalinta sidan u arko ayay ku xidhan tahay dareenkaygu. Dabeetana markaa farxad baan dareemaya ama waxaan dareemayaa caajisnimo iyo xanaaq iyo dulqaad ma jirto, waxaas dareemaya. Fa xaggan waxaan doonaya ka dhiibo macluumad iyo information oo ku saabsan jimicsiga dumarka. Muhiim muhiim buu yahay. Number one, ma fahansan inuu muhiim muhiim ku yahay? Kac oo bilaaw, fahan, ma garatay? Waxba ha fakirin. Jimicsi meel haddaa Yurub joogtid, meel isku soo qor, biro ha qaadin. Only waxaad tagtaa xisasaha iyo casharada pilateska, yogada, HIIT, ma garatay? Waxyaabaa jirta oo la ciyaaro aanad biro qaadayn. Wuxuu ku barayaa horta farsamada jirka, fahanka jirka. Maskaxdii way nasanaysaa. Maskaxdii intii ka fikir lahayd gurigii, caruurtii, shaqadii, hooyaday, aabbahay aan ilaalinayo, ayayday aan ilaalinayo, inta waxaasoo ka fikir lahayd, at least naftaada iyo madaxaagu wuu degayaa marka aad jimicsatid. Fa adiga waxaan kaa doonayaa inuu jimicsigu dhaqan noqdo. Markaad jimicsatid, dareenka jirkaaga, ixtiraamka naftaada, kalsoonidaada, fahanka naftaada, waxyaaba badan baa kaa maqan aanan lagugu soo barin marka aad yareed. Iminka waa baran kartaa. Haddaad tahay dhowr iyo 20 sannadood, kac. Wallahi imkan waxaan joogaa Hargeysa, hablaha ii imaada ama hablaha waddada aan ku arko hadda waa caruur, dhalinyaro weeyaan, dhalinyaro, laakiin waxay moodaysaa inay tahay islaan. Islaan actionka islaan, islaamnimada, hadalka islaamaha, ereyada islaamaha, socodka islaamaha, cuntada islaamaha, waa iska nooshahay. Fa ifkiibay isku dishayba iyadoo dareemeen, farxadna ma dareemaysona, ma garateen? Fa anigu waxaan doonaya kaa qaado xaaladan aad ku jirtid inaad ka baxdid, xaalad kale aad gashid, xaaladii nafta dhowr. Naftaada markaad dhowrtid ayuunbaad fahmi karta nolosha. Wallaahi markaad naftaada dhowrtid, aad jacayl siisid, aad fahan siisid, ayuunbaad wax dhiibi kartaa. Ilaahay adiga wuxuu kuu abuuray raaxad, nolosha ifkay raaxadid lagu abuuray. Waxaad tihiin dumarkii loo baahan yahay inaa nolosha ifka ku raaxaysataan, maaha inaad dagaalyo, tartanyo, buuqyo, stress ku jirtaan 24/7, ma fahanteen? Nolosha waxay u baahan tahay balance. Wajacalnaakum ummatan wasata. Balancekaas raadi, gudahaaga ka raadi. Dumar baa tahay, waad u baahan tahay inaad naftaada dhiirigelisid. Horta farxaddu adig kaa imanaysaa, waa go'aan aad qaadatay. Adiga go'aan ka qaatay. Go'aan ka qaatay muxuu yahay? Ah, ma doonaya jimicsi, waan iska cunaya, waan iska caabaya, dadku waa iska sidaa, waa laygu qoslaya, dadkii baa eegaya, ma jimicsan karo. Waxaas madaxa kaa guuxaya. Macnuu adiga motivationkaaga iyo dhiirigelintaada waxay ka imanaysaa dibadda. Dadku maxay odhanayaan? Adigun baa xanuunsanaya markaad habeenka sariirta tagtid, aad seexanaysid, xataa aad seexan kari weydidba, laano waxba mad qaban, waxba mad qaban naftaada. Laga yaabaa inaad daal ahaan u seexatid. Xataa haddaad seexatid, hurdadaada caafimaad kuma jirto. Subaxdii waad soo kallahaysaa, waxaad odhanaysaa maba seexanba, maba seexanba. Imise qofba idhaaha hurdadoodu ka xun tahay? Hurdadu hadday xumaatona miisaanku ku korayaa. Hurdada hadday xumaato, miisaanku aad buu kaga dhacayaa, caajis, darxumo, nafaqo la'aan, waxunbaad ku gelaya oo negative ah, ma garateen? Fa waxay ku xidhan tahay cuntada fiican. Maxaan cunayaa? Waayo cunto u cunayaa. Haddaad hurdadaadu fiicnaan weydo, cuntadaadu way xun tahay. Weligaa ogaa, ilaa haddaad tahay qof soo jeedade, ma garatay, oo cuntada fahmaya. Ya cuntada, hurdada, Subaxdii waa inaan soo kaco anigoo og waxaan qabanayo, jimicsigaygii, hurdadaydii, caafimaadkaygii. Deeta nolosha ka qabso waxaad ka qabsanaysid: iskuul tag ama jaamacadda tag ama shaqadii tag ama carruurtada maamul ama carruurtada u kac, ama hooyo cusub baa tahay ya, ama waxaa tahay hooyo xaamil ah, ama waxaa tahay nin dhawaan la guursaday. Adiga noloshaada iyo go'aanka noloshaada adiga gacanta ku hayaa. Anigu iminka waxaan usoo jeedaa hablaha Soomaalida o dhan. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, caafimaad iyo awareness iyo wacyigelin ku saabsan dumarka caafimaadkooda o dhan baan usoo jeedaa. Aniga magacayga waa Warda, haddaan la garanayn. Waxaan ku takhasusay caafimaadka jirka iyo lafaha. Okay, ila soo xiriira haddaad doonaysaan. Online waan sameeyaa casharo. Dee Hargeysa hadda joogtaan, ila soo xiriira, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha keliya aanan ku samayn karin online waa physiotherapy, daweynta lafaha. Ya hadda meel ka cabanaysaan lafa xanuun, qaliinkii lagu qalay, hadday rheumatism ku hayo, xanuunada ku hayaan lafaha ku saabsan, haddaad joogtid Yurub, dhakhtarada physiotherapyga loo talagalay u tag. Haddaad joogtid wadankii Hargeysa, dee aniga ii kaalay. Haddaad joogtid meel kale, raadi inaad physiotherapy ama osteopath dad heshid. Ma garateen? Waa alternative medicine, wuxuu ka duwan yahay dhakhtarka kale. Adiga guud ahaan ba lagu eegayaa, guud ahaan ba lagu eegaya. Waxaa la odhanayaa xanuunkan xuu ka imaaday dhakhtarka, laakiin dawan buu ku siinaya, waa kaari jabin, waxba kuuma tarayo ya, ama waa lagu qalayaa. Ma fahantay? Labadaba uma baahnid. Waxaad u baahan tahay qaabka nolosha saa u noloshana bedeshid: jimicsi oo lafahaaga iyo jirkaaga dhowraya oo dhisaya, cunto caafimaad iyo nafaqo ku siinaya, in badan ku haynaysa, hormoonka jirkaaga hagaajinaya, maamulaya, hurdo fiican iyo fikirka maanka sa u bedel, sida qaabka u fakerisid, mindsetkaaga in la hagaajiyo ay u baahan tahay. Waxaasoo dhan isla socdaa. Marka waxaa mas'uul ka noqotid hagaajisid, adiga waxaa tahay qof soo jeeda. Ya waa wax ku cusub bulshadeena. Always ogaaw, waa wax jirkayga ku cusub markaad jimicsi samaynaysid, markaad cuntada usoo jeedsanaanaysid. Waxaa jira iminka hablo badan oo, maxaa la dhahaa, cuntada maamula, laakiin weli way buuran yihiin. Ya macnuhu waxa weeye haddaba si fiican mindsetkooda uma hagaagsana. Qayb baa jirta oo weli xumaan oo kharbaan ah, weli khalal ku jirto. Qayb baa jirta weli aana hagaagsanayn. Waa in la baaro waxay tahay. Dad bay dhahaa: "Cuntayada waan hagaajiya, laakiin still waan buuranahay. Waan jimicsadaa, laakiin still waan buuranahay. Ya jimicsiga waan sameeyaa, cuntadana waan maamulaa, still waxaan dareemayaa caajisa wax." Then waa in la baaro maxaa qalada aad sameysaa, maxaad sameysaa oo ku dareensiinayaa xaaladda aad ku jirtid oo kale. Ya inanta xaamilka way ka duwan tahay inanta dhashay, inanta dhashay way ka duwan tahay inanta aanan weli dhalin. Ma garateen? Jirkaagu markood xaamil tahay ama marka aad dhashid oo babyga gacanaa siinaysid, taasina waa stage kale, way ka duwan tahay. Ma garateen? Fa waa inaad fahantid adiga imika dumar ahaan xaaladda aad ku jirtid iyo qofka aad tahay waayo, situationkaagu muxuu yahay. Ma hooyaa tahay cusub? Ma waxaa tahay hooyo xaamil ah uur leh? Ma waxaa tahay inaan shaqaysa? Maxaad xaaladaadu waa sidee? Yaa situationkaagu waa sidee? Noloshaadu waa sidee? Always jimicsiga iyo cuntada waxay ku xidhan tahay nolosha adigu aad ku nooshahay. Fa jimicsiga iyo isdhowrka dumarka aad iyo aad bay muhiim u tahay, wallaahi. Sababta marka intaa maamushid, ma garanaysaa, caqabadaha nolosha iyo stresska nolosha waa maamuli kartaa. Awood baad u leedahay. Maankaagii, jidhkaagii, madaxaagii, naftaadii wuu adkaysan yahay, diyaar bay nolosha u tahay. Marka isnafaqaysid, aad wax fiican cuntid, aad jirkaaga u fiirsatid, adigu waad soo jeedaa, quruxdaadii baa soo baxaysaa, dumarnimadaadii iyo femininekaagii baa soo baxayaa, deganaasha dareemaysaa, happy baad dareemaysaa, waxaad noqonaysaa content, ya humble, adiga content, yani qof qanacsan baad noqonaysaa oo raali ah. Ma garateen? Fa walaalayaal, intaasaan ku dhammaynayna mawduuca. Khayr baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.